Waayahay, Baydhabo mar kale ayaa la isku fara saaray. Dagaal culus ayaana saaka ka dhacay, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Dagaal daqiiqado kooban socday ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaana weerar ku qaaday ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen dagaalkaas iyo xogihii ugu dambeeyey waa dul istaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mamnuucday in qori lagu dhex wato magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa lagu amray inaysan qaadan karin qori weyn amaba qoriba midka waxa loo yaqaano waxaan ka ahayn bastoolad. Ilaaladooda waxay qaadan karaan oo keliya laba bastooladood ayaa lagu yidhi. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amarkaasi bixiyey. Bal iyadana sida uu suurtagal ku noqon karo iyo weliba falcelinta saacadihii lasoo dhaafay ka dhalatay hadalkaasi wasiirka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa dowladda Turkiga iyo mucaaradka ayaa isku khilaafay hanaanka loo gelayo wadahadalada ay Turkigu garwadeenka ka ahaayeen ee ay doonayaan in markaasi loo furo mucaaradka iyo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa soo jeediyey hal arrin oo Turkigu ay si weyn uga biyadiideen, halka dowladda federaalkuna ay aqbashay in natiijo kasta oo kasoo baxda ergada Turkiga ka socotay markaasi wadahadalada kula jirta ama wadahadalada u dhedhexaadinaysa in ay diyaar u yihiin. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo shaacbaxday, iyadoo mucaaradkuna ay gebi ahaanba arrintaasi si weyn uga biyadiideen. Haddaba qodobkaasi ay mucaaradku diidan yihiin iyo waxyaabaha ay codsadeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo hadalhayn weyn oo ka dhalatay dhacdo aad iyo aad u argagax badan oo shalayto ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbax ayayna sababtay dhacdadaasi. Iyadana waxyaabaha ay salka ku haysa dhacdadaasi iyo weliba dibadbaxyada ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo codsiyo aad u tiro badan oo loo soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Mungab, ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka maamulka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada taabacsan Laftagareen ayaa soo bandhigahayay deegaanada ay kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo ama goobaha ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Abaabul xoogan iyo weliba diyaargarow ayayna wadeen, iyagoo weliba mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamadaasi oo uu ka mid yahay afhayeenkii Laftagareen, Uwaas Xasan, iyo weliba wasiirkii amniga iyo taliyaashii Koonfur Galbeed ama ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ugu sarreeyey ay ku hanjabayeen in ay geli doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay gacanta ku hayso dhinaca dowladda federaalka iyo weliba mas-uuliyiin markaasi la aragti ah hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa saaka u jarmaaday saldhigyada ciidamada Lafta Garen ama ciidanka daraawiishta ee taabacsan Lafta Garen ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Dagaal culus oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hanteedeed ayaana halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaana soo bandhigay saldhigyadii qaybo ka mid a oo ay gacanta ku dhigeen iyo weliba maxaabiis, iyadoo weliba hadalhayn kala duwan ay kasoo baxayso maxaabiistaasi la qabtay oo lagu tilmaamay in aysan qayb ka ahayn dagaalkaasi ciidamada Lafta Gareen amaba aysan qayb ka ahayn ciidankii Lafta Gareen ee halkaasi ku sugnaa. Hase ahaatee, dowladda waxay soo bandhigtay in saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamadii taabacsana Lafta Gareen oo horey dowladda federaalku ay ugu tilmaantay maleeshiyaad cusub amaba argagixiso cusub in markaasi ay gacanta kaga dhigeen saldhigyadii iyo weliba hubkii ay wateen. Dhinaca Lafta Gareen war rasmiga kama soo bixin ilaa iyo waqti xaadirkan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca haddii aynu eegno, dowladda federaalka ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday in la mamnuucay qaadashada qoryaha, islamarkaana ay isticmaalayaan amaba qoryaha markaasi ay isticmaalaan ilaalada mas-uuliyiinta.
Mas-uuliyiinta ayaa lagu amray inaysan qaadan karin qori wax la yidhaahdo. Magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabayaa dhaqangelinta in mas-uuliyiintu aysan qaadanin wax qori la yidhaahdaba. Wasiirka amniga ayaa ku dhawaaqay in isaga laga bilaabayo. "Aniga ayaa laga bilaabayaa," buu yidhi, "aniga naftirkayda ma qaadanayna," buu yidhi, "wax la yidhaahdo qori." Qoriba waa qoriga laysku ilaaliyo ee ilaaladu ay qaadato. Waxaa keliya loo ogol yahay mas-uuliyiintu inay qaataan, buu yidhi, laba dhar cad ah, laba askari oo ilaalo dhar cada oo bustoolado wata keliya ayay mas-uuliyiintu wixii hadda ka dambeeya ay qaadanayaan. Magaalada Muqdisho waa amni, waa safe, qorina laguma in lagu dhex wataay waa mamnuuc. Mucaarad iyo muxaafidna cid qori qaadan karto, ilaalo qoriyo wadata qaadan karta ma jiro. Labo ama saddex askari oo weliba dhar cada oo bustoolado wata ayaa ku ilaalinaya amnigaada oo magaalada kula dhex maraya meel kasta ood maraysaba, ayuu yidhi Wasiir Fartaag. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli asbuuc ka hor mucaaradka dagaal xoogan uu dowladda federaalku kula dhex maray gudaha magaalada, ama dagaal xoogan uu gudaha magaalada ka dhacay, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba qaxna uu sababay. Waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli mas-uuliyiinta lagu eedeynayay, waa madaxda dowladda federaalka lagu eedeynayay in iyagu ay tiknico iyo hub ku dhex marayaan gudaha magaalada, shacabkuna ay cabasho xoogan ka muujinayeen qaadashada ilaalada farada badan iyo weliba gaadiidka dagaal ee markaasi magaalada lagu dhex marayo xilliyada mas-uuliyiintu ay markaasi kaga kala gooshayaan degmooyinka iyo weliba markaasi goobaha cayiman ee ay u safraan ama ay tagaan ama ay kusoo caweeyaanba. Xaaladan ayaa dad badani waxay isweydiinayaan sidey suuragal ku noqon doontaa amniga magaalada Muqdisho, walow uu fiican yahay sanadihii ugu dambeeyey, wax dhibaato weynna aysan ka taagnayn. Hase ahaatee, sidee ayay mas-uuliyiintu iskugu aamini karaan laba askari oo bustoolado wata oo keliya oo ay markaasi u dhex mari karaan magaalada amaba ay markaasi goobaha shaqada ay u aadi karaan iyaga oo aan markaasi ilaalo fara badan oo iyo gaadiid dagaalba aan wadanin? Waa hadalhayn taagan. Suuragal ma aha ayaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay wasiirku wuu iska hadlay, dad ayuu u jeedaaye, arrintaas suurtagal ma noqon karta ayaa laleeyahay. Waynu eegi doonaa qaabka dowladda federaalku ay dhaqangal uga dhigto amarkaasi ka soo baxay wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Fartaag. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho 24-kii saace lasoo dhaafay hadalhayn weyn ayaa ka taagan oo ka dhalatay gabarh Soomaaliyeed oo bartamaha magaalada ay markaasi ku boobayeen amaba ay markaasi ku sameynayeen dhalinyaro ayagana Soomaali ah oo fal argagaxle, waxuushnimo ah ama aan ku tilmaami karaba kufsi wadareed ugu geystay public, goob public ah. Gabadhan ayaa la sheegay inay qayb ka ahayd dad markaasi sameynayay soo dhoweyn oo doonayay in markaasi ay soo dhoweeyaan gabadh youtuberada oo baraha bulshada caanka ah oo magaalada Muqdisho soo gaadhay. Kadib arrintaasi markii ay dhacday oo gabadhu ay soo baxday, gabdhihii soo baxay ay ka mid ahayd, dhalinyaro ilaa iyo lix lagu qiyaasay ayaa nin walba gacanta meeshuu rabay kala galay. Waa fal argagax badan oo lagu tilmaami karo run ahaantii wuxuushnimo, dhalinyaro Soomaaliyeed in gabadh Soomaaliyeed ay markaasi gacmaha meel haddanana public-ga ay ku boobaan oo weliba la arkaya gabadhii oo dharkiiba laga murjinahayo. Waa muuqaal aad iyo aad u argagax badan ayuu ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si weyn uga biyadiiday, isku soo baxyo ayayna ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho. Hadalhayn weyn ayaana ka taagan, iyadoo weliba loogu baaqayo mas-uuliyiinta dowladda ama iyo weliba hay'adaha garsoorkaba in markaasi cadaaladda la hor keeno dhalinyaradaasi ku kacay falkaasi wuxuushnimada ah. Dibadbax baa hadda waqti xaadirkan oo inala hadlayo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, mucaaradka ayaa si weyn uga biyo diiday talooyin ay soo jeediyeen ergadii ka socotay dalka Turkiga ee markaasi u kala dabqaadaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mucaaradka ee markaasi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddigan ka socday amaba ergadan ka socotay dhinaca dalka Turkiga ayaa waxay usoo jeediyeen golaha mucaaradka in wadahadaladu iyagu ay dhedhexaadiyaan, islamarkaana isku keenaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana la gudagalo sidii heshiis iyo is-afgarad looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka ee khilaafka xoogan uu ka taagan yahay. Dhinaca mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxa ayna soo jeediyeen in dhammaan wakiilada beesha caalamku ay qeyb ka noqdaan wadahadalada markaasi dhex maraya Iyaga iyo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayay dowladda Turkigu u arkeen mid markaasi mucaaradku aysan iyagu lahayn go-aanka ama ka go-aan gaadhista arrimaha khilaafka ee la xidhiidha doorashooyinka. Hadalhayn weyn baa ka taagan oo la xidhiidha in mucaaradku ay markaasi ku gacan saydheen ama siyaabo kala duwan ayaa markaasi looga hadlaya arrintaasi, iyadoo loo arko in mucaaradku ay si weyn markaasi ugu gacan saydheen ergadii dhanka Turkiga amaba markaasi dhedhexaadintii Turkiga ee ay doonayeen in markaasi arrimaha khilaafka ee doorashooyinka iyo weliba siyaasadaba la xidhiidhay ee mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyeed. Garabkan Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu caddeeyey mowqifkooda ku aadan wadahadallada ay la gelayaan Xasan iyo cidda dhedhexaadinaysa. Waxay sheegeen in ay muhiim aad u weyn ay tahay in dhammaan wakiilada beesha caalamku ay qeyb ka noqdaan wadahadallada ay la gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliyada wadahadalladaasi la gelayana wakiiladu inay soo xaadiraan oo goobjoog ka noqdaan arrimaha laga wada hadlayo ay muhiim tahay. Turkiguna waxay u arkayeen in si walaaltinimo leh, saaxiibtinimo leh, dhinacna aysan markaasi la jirin, ay u dhedhexaadiyaan oo iyagu ay garhwadeen ka noqdaan wadahadallada Soomaaliya markaasi laga gelayo ama ay gelayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa dhanka ay u biya shabato. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.